War-saxaafadeed. Kulan 12, 11, 12 Sebtembar uga socday magaalada Muqdisho, Hotel Dorbin, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta iyo wasaaradaha ku matala maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka iyo mashruuca SHIP, iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ka duuleysa siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee xukuumadda Danqaran, ayaa waxay qabanqaabisay fulisayna shirka wadatashiga mashruuca isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika ee loo yaqaan SHIP, wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka. Mashruucan oo ay fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, socdayna muddo u dhexeeyey 11, 12 Sebtembar 2024, kana qabsoomay Hotel Dorbin ee magaalada Muqdisho, ayna ka soo wada qayb galeen madaxda wasaaradaha howlaha guud oo uu hogaaminayo Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeenta, Mudane Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleeda iyo wasiiradooda. Kulankan oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca SHIP, isla markaana kor loogu qaadi lahaa doorka maamul goboleedyada ku leeyihiin hirgelinta mashruuca, ay ku soo dhammaatay guul iyo iyada oo la isla qaatay qodobada hoos ku xusan. 1, in Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalku ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dardargelinta iyo ka midho dhalinta guulaha mashruuca SHIP. 2, in Wasaaradda Howlaha Guud iyo mashruuca SHIP ay ka wada shaqeeyaan tayeynta maamul iyo qalab ee wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka si loogu fududeeyo gudashada waajibaadka ka saaran horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. In lixdii biloodba hal mar la sameeyo kulan noocan ah si la isku weydaarsado horumarka la sameeyey iyo caqabadaha lala kulmay muddadii 6da bilood aheyd.